Munaasabadan bilan ee habka dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid lagu dabaaldegayay isla markaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa kala duwan. Ardaydaasi oo ka baxday Maraakis Luqmaanu Xakiim oo ka mida maraakista ku yaala xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa, waxayna maraakistan ay gaar u yihiin dhigidda Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan culumtiisa kala duwan. Haddaba ujeedooyinka loo asaasay Maraakis Luqmaanu Xakiim waxaa ka mid a inay soo saaraan jiil ay ku barbaariyeen akhlaaq wanaag oo xambaarsan kitaabka Alleh iyo sunnaha rasuulkeenna Muxamed salaallahu calayhi wasalam iyo culumta shareecada islaamka oo dhan, si markaasay u soo baxaan arday ducaad ah oo xagga Alleh dadka ugu baaqa, iyagoo markaasi cilmi u leh waxa ay ku baaqayaan. Waxaana maamulka iyo macallimiinta Maraakisu Luqmaanu Xakiim dhammaantood ka go'an inay soo saaraan arday ay bareen oo markaasi dusha ka haya Qur'aanka Kariimka Alleh iyo dhammaan culumtiisa kale, iyo inay soo saaraan arday maskaxdooda ay ka xoreeyeen afkaarta khaldan sida qaadka, taariibka iyo wixii la mida, isla markaana maskaxdooda ay ku shubeen cilmiga aan dhammaanayn ee ah Qur'aanka Kariimka Alleh. Waxayna ku dhiirigeliyaan inta badan ardayda in ay bartaan Qur'aanka Kariimka si uu Ilaahay raalli uga noqdo. Ardaydan dhammaantood waxay maanta u tahay maadaama ay u dabaaldegayaan dhammaystirka cilmiga la barto ka ugu qaalisan ee ah Qur'aanka Kariimka Alleh. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, culimodiin, salaadiin, maamulayaal kala duwan iyo maamulka madrasadda, waalidiin, macalimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee Maraakis Luqmaanu Xakiim, Sheekh Xasan Axmed Cabdilaahi, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwan ay soo martay madrasadan.
Madrasaddu waxay ku aasaasantay 20 arday iyo 4 fasal. Sidaa aawadeed, falilaahi alxamdu, maantana 12 fasal bay maraysaa. Ardayda cadadka dhigataa waa 350 arday. Ardayda maanta qalinjabinaysaa waa 10 inamood oo kitaabka xifdiyey, shahaadadana mumtaaz ay ugu wada sarreeyaan, aynu yeedhin doono darajadooda badidooda ay yihiin say u badan yihiin. Hablahana 3 hablood weeye, tiradoodaas waa 13.
Sidoo kalena waxaa halkaas iyaguna ka hadlay gudoomiyaha Jimciyadda Alqur'aan, Sheekh Cali Wadaad, iyo maamulaha Maraakis Daarumanaar, iyo taliya afka waalidiinta ku hadlay oo ka mid ah ciidanka qaranka Somalilan, iyo dhammaan mudantii kale kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxayna dhammaantood ay ka warameen qiimaha karaamada iyo fadli uu leeyahay qofka barta Qur'aanka Kariimka Alleh.
Jumciyat Alqur'aan Alkariim waa dallad ay ku bohoobeen malcaamadaha qur'aanku oo loogu talagalay qur'aanka Ilaahay in lagu xoojiyo. Dalladaasu waxay qabataa macallimiinta ayaa lagu tababaraa kuwa qur'aanka gaar ahaan. Madrasadana waxay ka mid tahay macallimiinta tababarada ka qayb galay. Ardayga qaabkaa qur'aanka loogu dhigayaa, qaabkaa looga dhegaysanayaa, qaabkaa loola dhaqmayaa ardayga, waalidka sidaa loola dhaqmayaa. Madaariska guusha helay ayay ku jirtaa.
Xaafaddan iyo madariisaddan iyo waalidiintiinnan carruurtooda ula soo dadaalay madariisaddan inay keenaan ay ku ilaaliyaan, waxaan leeyahay innakoo isjeebog oo xaaladdeenna ka war hayna, haddana wixii daacad laga noqdo ee loo hagar baxa way qabsoomaane. Ama meeshaa yare ay iibsateen ha noqoto ama meel lagu daro ha noqoto, in xaafaddan madarisad loo dhiso oo ay madarisadani weel hesho waa qodobka koowaad. Haddii ay weel hesho madarisadani, waxay noqonaysaa ardaydani inay qur-aanka sii hayaan oo lagu ilaaliyo. Waxay noqonaysaa inaynu intaynu halkaa ka gudubno qaybtii cilmiga shareecada ee ardaygii markuu qur-aankii dhammeeyey ee kalaamkii Ilaahay uu bartay qaybtii loogu tafsiiri lahaa.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mid a ardayda iyagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen Maraakisu Luqmaan Xakiim.
Bismillaahi الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan u guddoonsiiyey dhammaan ardaydii dhammaysta Qur-aanka Kariimka ee ka baxday Maraakiista Luqmaanu Xakiim. Sidoo kalena ardayda wax ka barta madarasadan waxa ay shahaada sharafiya guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiintoodii muddadaasi wax soo baraysay. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.